Isku celcelis ahaan, heerka kiisaska cudurka ee coronavirus ee qaaradda Afrika ayaa hoos u dhacay toddobaadkii aynu soo dhaafnay, sida ay sheegtay xarunta Afrika ee xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada. Kiisaska guud ee qaaradda maalinkii lasoo dhaafay. Kiisaska guud ahaan ee qaaradda Afrika ee toddobaadkii aynu soo dhaafnay waxa ay gaadhayeen 10,300 oo kiis toddobaadkii ka horreeyey, oo maalinkii qaaradda laga diiwaangeliyey 11,000 oo qof. Guud ahaan qaaradda Afrika waxa uu fayraska corona haleelay dad gaadhaya 1,147,369 qof, islamarkaana kala bar dadkaasi waxay ku nool yihiin dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale, ilaa iyo iminka waxaa fayraska corona u dhimatay qaaradda Afrika dad gaadhaya 26,000 oo xaaladood. Marka qaaradaha kale ee caalamka loo barbardhigo ayaa waxaa qaaradda Afrika ay ka hooseysaa tirada cudurka u dhimatay. Dalka Koonfur Afrika, oo ah dalka uu sida baan u saameeyey fayraska corona, waxaa laga diiwaangeliyey 596,600 oo kiis. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.